Beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa heshiis nabadeed ku gaaray deegaanka miyiga ee u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa maamulada Caabudwaaq iyo Xeraale, odayaasha labada dhinac, saraakiil ciidan. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddigii gogosha dhigay, waxayna soo jeediyeen war murtiyeed.
Natiijada maanta la isugu yimi waxay tahay, inta xabad joojinta lagu jiro waxyaabaha ugu muhiimsani waxa weeye, haddii dhibaata dhacdo maxaa xeer ah, maxaa lagu dhaqmayaa, maxaa lagu xakamaynayaa bulshadan hubaysan ee in badan fitnada ku soo jirtay, maantana diyaar u ah inay fitnada ka baxaan, bacdamaa dhaqankoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo culamaa'udiinkii ay go'aansadeen inay albaabka fitnada ay xidhaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa albaabka fitnada Allaha naga xidho.
Waxaan idinku boorinaya oo idinku boorinaya annaga Suuriya waa idin sheego, Galmudug baa waraaq nagu magacowday, laakiin xoola ay nagu darsatay iyo waqti ay nagu darsatay midna ma jiro. Saas inaad ogaataan baa la rabaa. Meeshaan waxa galay, waqtiga galay, xoolaha galay, wadatashiga iyo shirka intaba dadkan reer Xeraale iyo dadka reer Caabudwaaq baa iska lahaa, oo waxa xoolo ku baxayay iyo wixii dhaqaale ku baxayay ayagaa masuulka ahaa. Cid kale oo masuul uga ahayd waxay ku heshiiyeen oo maanta ay isugu soo dhowaadeenna waxaan qabaa waxaa keenay waa geedkaa quraca hoostiisa. Ilaahay nabadeenna ha noo xoojiyo. Nin walow quluubta gasho qoriga inaad iska tuurtid, qalinka aad qaadatid, carruurtaada u sheegtid.
Lambar 1, qodob koowaad waa ku celinaya, waa xabad joojin. Qodobka labaad, qofkii qof dila waxaa la waafajinayaa shareecada Islaamka, waana dil toogasho ah. Haddii la waayona waa 100 halaad iyo 10,000 oo doolar oo xaal ah. Haddii intuu qof la dilo, qofkii la raadiyo, ciidamada amniga iyo dadku raadiyaan, la soo waayo qofkaas, waxa weeye waa magtiisii iyo 10,000 oo xaal ah. Lambar 3, qofkii dhaawac loo geysto xaqiisa oo la bixiyo iyo ganaax 5,000 ah. Lambar 4, deegaan cusub lama samayn karo, ciddii samaysana waxay mutaysanaysaa dumin iyo ganaax $5,000 ah. Lambar 5, isku day dil looga badbaado. Qof baa la damcayn la dilo, qofkii waa cararay, Ilahay badbaadiyey, waxba kuma dhicinin. Ciddii samaysay waxaa lagu ganaaxayaa iskudaygaas dil $2,000. Mahadcelin. Wuxuu shirku u mahadcelinayaa labada maamul degmo ee Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa kale u mahadcelinayaa shirku taliyayaasha booliiska degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq.
Waxaana soo dhoweeyey odayaashii labada dhinac ee ka qayb galay shirkii nabadeynta.
Annagu markaan u hadlo dhinacaas diyaar baan u nahay, raalli baan ku nahay wixii aan soo qorray weeye waxa la sheegay.
Inaan ka heshiinay saddex gogloodna aanu soo galnay, mirihii ka soo baxayna aan meesha u nimid inaan go'aamadii aan saxiixno oo aan qornay wey isla doorannay. Ayagana dhankanaga haddaan nahay reer Xeraale diyaar baan u nahay.
Waxaan diyaar u nahay wixii hadda halkaa laga akhriyey oo la soo ururiyey. Waxaan diyaar u nahay oo raalli ka nahay inaan saxiixno. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Dhanka kalena sidoo kale aan u rajaynaynaa.
Shirki in laga dhigo nabaddiina waa qaadanay, waa saxiixaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ducaysanaynaa. Ducada tii horaad lahayn ta dambana annagaa ku ducaynayna, aqbal bay noqonaysaa.
Mas'uuliyiin iyo saraakiishii goobta joogay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, iyagoo ku bogaadiyey in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, qoladii dhib geysatayna lasoo qaban doono.
Saxiix baan haysanaa annagu. Odaygii intuu wiilkiisu waxgeysto ama wiilku odayga u ahaa noo soo gacangelin waaye ama nagala shaqayn waaye, cidda beddelaysa waa asaga.
Waxaa kaloo na siiseen waddo aan ku soo qaban karno shiftada kuwa amniga qalqalgelinaya, deegaamada aan qalqalgelinaya, inaan gacanteennada iyo gacantiinaba aan ku soo qabanno.
Ku dardaarmaynaa haddii Ilaahay idmo nabaddaas bulshadoo dhan inay dhinacyada ku dhagaan. Awal boolisku asagoo iska shaqeeya ma aanaan haysan wax nabadda addimada nala qabta iyo gacmaha iyo lugaha nugula dhega. Wuxuu yidhi ninkii laba atoore habba kii difoosa badan baa raaya. Dadka wax bi'iskaa wax bi'inaya hadday difoose helaan waa naga raynayaan, haddayse difoose helin laakiin naga adkaan mahayaan.
Mar labaad waxaan odayaasha ka codsanaynaa, maadaama weli furiimihii ay weli dad ku dambeeyaan maleeshiyaada hubaysan, si qofka maleeshiyaadka ee qofka dila uusan god u gelinin oo bohol u gala u helinin oo rag ilaaliya uusan u helinin, maleeshiyaadka goobahay joogaan qof walba ha ka qaado.
Sababtoo ah haddaan goobee laga qaadin wax noo dhibta laga libaax way suuragal ahayn.
Maleeshiyaadna is hor fadhiyaan 24-ka saac, laga yaabo inay isxabadaynayaan, laga yaabo inay waxyeela soo kala gaari karto. In la dhaho nabad baa la saxiixay way hirgelaysaa. Horta ayagaasna inaan shaqadeeda si degdega u wada galno labada dhinacba, dhinaca Xeraale iyo dhinaca Caabudwaaq labadaba laga howlgalo qaabkii maleeshiyaadka loo kala qaadi lahaa. Sistemka dowliga dhexdiisana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan hawshaas ku kala qaadno.
Shaqada waxaa ku jiray qofkii qof dila in la dilayo, haddii la waayana in mag laga bixinayo. Marka haddii la waayadu maahan macnaheedu qofku hadduu fakada maaha. Waxaa laga wadaa qofka qadar kalaa ku imaan karta. Qof baa inta qof dilu inta tagoba asagu iska dhiman karaa. Qofku mawd buu leeyahay ama xaalad kalaa ku imaan karta. Bataatamba ma jirto qof la waayi karaa. Hadduu qofku Maraykan galo, hay-adaha amniga u xil saaran waa la keenaya. Inuu maleeshiyaad la joogana iska badaa, waaba ka sahlan tahay. Qofkii qof dila hadday 100 qof ku dhimato waa la soo qabanaya insha Allahu tacaala. Intii asaga dartiis ay 100 qof iskugu dhiman lahayd, 100 qof haddii asaga ku dhimato dartii u dhimato asaga difaacaysa, waa la soo qabanaya insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.